Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudahu wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ayuha alikhwa, baaraka allahu fiikum, ayuha alkhawaat. Waxay noogu dambeysay darsigeenii siirada, kitaabkeenii Tahdiibu Siira Nabawiya ama taqdimatu kitaab Tahdiibu Alasmaai wallugaat lilimaam Annawawiy raximah llah, alati tatacalaqu bisiirati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnay aakhirka baabka uu mualifku kaga warramay alimaamu Nawawi raximah llah nebiga sala allahu aleyh wasalam mucjizaadkiisa. Waxaana inoogu dambeysay hadalku mualifku yihi: wadacaa libni cabaasin an yufaqihahu allahu fi ddiin fakana kadalik, wadacaa calaa Cutbah ibn Abi Lahabin an yusalita allahu calayhi kalban min kilaabih faqatalahu alasadu bizarqaa'i. Waxaan nidhi sida sawaabka waxa weeyaan Cutayba. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo hadalkiisii wata: wadaca, nebigu wuxuu bariyey, binuzuuli lmatari, Ilaahay waxa uu ka baryey binuzuuli lmatari, inuu roobkii Ilaahay u shubo dadka, xiina sa'aluuhu dalika, markii ay dadkii weydiisteen, liquxuuti lmatar, abaar dhacday awgeedna ay u weydiisteen. Walam yakun, may ahaanin, fi samaa'i, waxaal bay nebiga weydiisteen inuu roob Ilaahay u baryo, inuu Ilaahay roob u shubo. Walam yakun, aanu ku saabsan ku sugnayn, fi samaa'i, samada, qasacatun, wax daruur ahi. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii buu baryey, gacmaanu kor ayuu u taagay isagoo mimbarka saaran. Fathaara saxaabun, waxaa dabadeedna kacday daruur ayaa soo kacday oo amthaal aljibaal amthaalu fathaara saxaabun amthaalu ljibaali, waxaa soo kacay buu nebigu, ayuu yihi sheekhu, oo isqabsaday, daruur ayaa isqabsatay, amthaal aljibaali, buuraha laaleeg. Wa mutiruu, dadkii roob ayaa loo shubay, ila aljumcati alukhraa, ilaa jumcadii kale. Oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalintii su-aasha ay weydiisteen inuu Ilaahay u baryo inuu Ilaahay roob u shubo oo Ilaahay abaarta ka soo jebiyo, waxa weeyaan maalin jimca ayay ahayd, rasuulkuna mimbarka ayuu saarnaa. Dabadeedna roob baa Alla u shubay, ilaa jumcadii kale ayaanu da'ayay, toddobaad ayuu roobkaasi da'ayay. Xataa sa'aluuhu, ilaa ayaa ay weydiisteen, an yadcuwa, inuu Ilaahay ka baryo nebigu calayhi salaatu wasalaam, birafcihi, roobkii joojintiisa. Fadacaa, nebigu waa Ilaah ayuu ka baryey, dabadeedna roobkii waa ka istaagay Madiina. Fairtafaca wakharajuu yamshuuna fi shamsi. Fairtafaca, dabeedna roobkii waa ka waxa weeyaan waa istaagay. Wa kharajuu, waa soo baxeen, guryaha ayay ka soo baxeen, yamshuuna, xaal ay lugeynayaan, fi shamsi, qoraxda ay lugeynayaan. Waxa uu sheekhu sheegaya baabkan ku sheegay, sida aynu tilmaanay, waxyaabo badan oo mucjizaadkii nebiga tusinaya, oo ay ka mid ahayd akhbaar aan dhicin oo sidii aan dhicin oo dabadeedna uu nebigu kasii warramay una dhacday sidii uu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uga warramay. Waxaa ka mid ahayd baryooyin nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ilahay intuu baryey isla markiiba laga ajiibay ayaa ka mid ahayd ducooyinka, ayaa ka mid ahayd mucjizaadka iyo dalaaisha, dalaa'ilu nubuwatihi uu sheekhu sheegay. Wuxuu sheekhu yidhi waxaa ka mid ahayd dalaaishii nubuwada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahayd in rasuulkeenu sala allahu aleyh waala alihi wasaxbi wasalam inuu maalin maalmaha ka mid ah isagoo mimbarka saaran oo khudbadaynaya oo salaad jimce dadka tujinaya, rasuulka sala allahu aleyh wasalam dadka waxa weeyaan maaragtay u khudbadaynaya, cafwan, ayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi Anas Maalik: waxaa soo galay masaajidka nin ayaa soo galay masaajidka ama masaajidka iska dhex taagay intuu masaajidka soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ninkaas masaajidka soo galay buuhi, wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam qaa'imun yakhtubu, isagoo nebiguna uu khudbadaynayo. Faistaqbala rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama, deedna nebiga ayuu xaggiisii u jeestay isagoo taagan oon fadhiisan. Markaasuu wuxuu yidhi: Nebi Maxamed ow, halakat ilamwaalu, xoolii waa halaagsameen oo waa dhammaadeen, waxa wanqatacat isubulu, waxa weeyaan jidkiina waa go'ay, oo waxa weeye inqatacat isubulu ay turuqu, oo cid tijaaro iyo u maraysa maaragtay baac mushtari ma jirto, waxa weeyaan oo dee waa la kala baqayaa, ama waxa weeyaan waxa yaraadayba dee wixii laga kala baac mushtarayn lahaa, oo dee maxaan dhahayay, xoolihii la raranayay ayaaba dee baaba'ay. Fadcu llaha yuqithna, Ilahay noo bari hanoo gargaare.
Deedna rasuulku sala allahu alay slam labadiisii gacmood ee sharafta badnaabuu kor u qaaday isagoo mimbarka saaran. Saddex jeer buu nebigu wuxu uhi: "Allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithna." Anas bin Malik wuxuu ihi: "Walaa wallahi ma nara fi الsamaai min saxaabin walaa qazaca, wamaa baynana wa bayna salcin min beytin walaa daarin." Waxa uu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartee, samada kumay sugnayn wax daruurihi, samada kumay sugnayn," buu yihi saxaabigaasi radia allahu tacaala canhu. Maaragtay, wax daruur ay kumay sugnayn annaga iyo in buurta Salci la yidhaahdo, waa buur ka mid ah buuraha Madiine ku taalla oo masaajidka nebiga caleyh isalaatu wasalaam u muuqata. Waxba noomay dhexayno, dee waanu arkayno, wax banaan bay ahayd, cirku waxa weeyaan yani caddaan ba ahay oo wax daruura amu lahayn. Dabeedna isla markiiba waxayse soo xidhay buu yihi, daruuro ayay soo xidhay, samadii ayay isku maaragtay ku faafeen. Dabadeedna waxa weeyaan Ilaahay roob buu noo shubay. Toddobaad baanaanu cadeed arag buuri, toddobaad ayaanaanu cadeed arag. Dabeedna jimcihii jimcaha ku xigay ayuu nin masaajidka kacay. Markaasuu nebiga khudbadaynayuu nin masaajidka waxa weeyaan intuu soo galay ayuu nebiga la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, xoolii waa halaagsameen, wanqatacat subulu, waddooyinkiina waa xidhmeenoo waxa weeyaan roob baa xidhay." Markii horena wuxuu lahaa waddooyinkii waxay la xidhmeen, wax maraaba la waayiye, wax iyo wax ka baac mushtari iyo wax baac mushtar lagu soo qaato toonna ayuu lahaa. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ninkaas yidhi: "Ilaahay noo bari, fadcu llaha yumsikhaa canna." Farafaca rasuulu llahi sala allahu alay slam yadayhi. Dabadeedna nebigu labada gacmo, lugiisa gacmood sharafta badnaaba kor u taagay. Wuxuu yidhi: "Allaahuma xawlanaa, xawaalaynana waa la yidhi, walaa calayna, allahuma xawlana walaa calayna, allahuma cala alaakaami waldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajar." Fainqalacat wakharajna namshi fi shamsi, namshi fi shamsi. Waay, Anas Maalik waxaa la weydiiyey labadaa nin waa mid walba nebiga caleyh isalaatu wasalaam isagoo khudbadaynaya jimca uu dadkii ka dhex kacay oo ka dhex hadlay, ma laba nin oo kala duwan bay ahaan mise isku mid bay ahaayeen? Dabeedna sida Saxiix Muslim ku taalla wuxuu yihi Anas bin Malik: "Laa adrii, garan maayo, garan maayo," ayuu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Nacam. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalama ducadiisii Ilaahay waa isla markiiba waa ka ajiibay. Taasina waa daliil cad oo ku tusinaysaa waxa weeye nebinimadiisa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wadacaa, nebigu waa uu baryey oo waxa uu duceeyey liabi Talxata, Abi Talxa saxaabiga la yidhaahdo Alansaari, iyo walimra'atihi, gabadhiisii Umma Sulaymin, iyo gabadhiisii Umu Sulaym ahayd ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagana u duceeyey. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu duceeyey Abu Talxa iyo xaaskiisii ayuu u duceeyey Umu Sulaym radia allahu tacaala canha. Nebigu wuxuu ugu duceeyey an yubaarika allahu lahumaa, inuu Ilaahay u barakeeyo, fii leylatihimaa, habeenkoodii. Fa kaana kadalika, saasay noqotay oo Ilaahay waa u barakeeyey. Fa xamalat, isla habeenkii ayay uur qaaday. Fa waladat, waxa ay dhashay Cabdallah, Cabdullaahi bnu Abi Talxa Al Ansaari ayay dhashay saxaabiga la yidhaahdo. Fa kaana waxaa ka ahaaday min awlaadihi, carruurtiisii waxaa ka ahaaday buu yidhi sheekhu, tiscatun, sagaal, yacni waxa uu dhalay sagaal oo kulluhum dhammaantoodba culamaau, culimo ah ayuu waxa weeyaan saxaabigaasi Cabdullahi bn Abi Talxa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey waxa uu dhalay sagaal nin oo dhammaantood xafadatu kitaab illah caza wajal iyo ku qur-aankii iyo kitaabkii xifdisan noqday ayuu dhalay. Waay, Abu Talxa iyo xaaskiisa Umu Sulaym qiso cajiib ah ayuu sheekhu halkan ku tilmaamayaa. Qisadaas waxa ay tahay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waxaa ka mid ah saxaabiga la yidhaahdo Abu Talxat Alansaari, Sayid ibnu Sahl baa la yidhahdaa Abu Talxa Al Ansaari. Saxaabigaasi waxa uu maaragtay Anas ibnu Malik hooyadii Umu Sulaym radia allahu tacaala canha ayuu waxa weeyaan ayuu maaragtay ayuu qabay. Anas ibnu Malik hooyadii ayuu qabay. Waxa weeyaan safar ayuu galay maalin maalmaha ka mid ah ama waqti waqtiyada ka mid ah ayuu safar galay. Xaaskiisii iyo ilma inan ilmo uu dhalay oo caruurana oo sabiyana waa uu ka tegey, isagoo ilmahiisaa sabigaahi u xanuunsanayo. Dabeedna intii uu maqnaa ayaa waxa weeyaan dhint Ilaahay uu oofsaday ilmihiisii yaraaye uu dhalay. Markuu safarkii ka soo noqday ayaa Abu Talxa wuxuu yidhi, falama faqubida asabiyu, Anas baa welinaye, wuxuu yihi: kaana ibnun liabi Talxa yashtaki, kaana ibnun Liabi Talxa yashtaki. Fakharaja Abu Talxa faqubida sabiyu. Falama rajaca Abu Talxa, Abu Talxa markuu soo noqday ayuu wuxu uhi: "Maa facala ibnii?" Inankaygii ka warrama. Inaanu aada u jeclaa ayuu ahaa bay yidhahan culimadu. Inan yaroo aada u jeclaa buu ahaayo, aada u qurux badnaa ayuu ahaa. Qaalat Umu Sulaym, gabadhiisa waxay ku tiri: "Huwa askanu mima kaana." Sidii uu ahaa wuu ka degan yahay. Wuxuu u fahmay sidii uu ahaa wuu ka degan yahay, waa ladan yaho, waa soo roonaanaya. Laakiin iyadu waxay u jeeday dee Allah uga raaxeeyey dhibkii iyo xanuunkiiyo waa uu dhintay bay ujeeday. Kinaayo iyo hadal sarbeeba ayay kula hadashay, oo may doonaynin inay ninkeeda oo safar ka soo galay ay ka nixiso oo dabadeedna maaragtay uu murugo iyo ma garanaysaa wixii lamid ah uu maaragtay ku habeenkaasi uu la kulmo may doonaynin. Si wanaagsan ayay usoo dhaweysay radia Allahu tacaala canha. Way isu qurxisay, casho wanaagsan bay u samaysay, ninkeedii way soo dhaweysay, waxayna ka qarisay ilmihiisii inuu dhintay, ilmihiisii inuu dhintay. Faqarabat ilayhi alcashaaa, cashadiisii ay u samaysay ayay usoo dhaweysay, wuu iska casheeyey. Fatacashaa, wuu casheeyey. Uma asaaba minha, dabadeedna habeen markii uu casheeyey xaaskiisii ayuu la kulmay ama saba wuu galmooday. Falamaa faraqa, markii uu hawshiisii dhammaystay ayay qaalat waxay ku tiri dadkii: "Waaru sabiya, ilmaha yar aasa, ilmaha yar aasa." Markuu waa beristuu warkii ogaaday. Falamaa asbaxa Abu Talxa ataa rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam. Markuu Abu Talxa warkii ogaaday buu nebiga u yimi. Waxayna u egtay inuu maaragtay dhibsaday sidaas ama uu ka cadhooday. Fa akhbarahu, nebiga ayuu warkii u sheegay. Wuxuu ku yiri: "Nebi Maxamedow, Umu Sulaym saas ayay samaysay, ilmahaygii oo dhintay ayay ka qarisay." Fa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi: "Acarastum alleyla, xalay mays aragteen? Maadaama aad safar ka soo gashay, xaaskaaga iyo ehelkaaga aad u timi, xalay mays aragteen?" Qaala: "Nacam." Wuxuu yidhi: "Haa." Qaala wuxu uhi Allah, nebigaa deedna wuxuu yihi: "Allahuma baarik lahumaa, ilaahu habeenkooda u barakee." Fa waladat ghulaaman, ilma ayay dhashay. Oo ay habeenka waxa weyaan habeenkii inta ur ay qaaday ayay ilma ku dhashay. Fa qaala lii Abu Talxa, markii uu dhashay ilmihii yaraa ayuu Abu Talxa wuxuu ku yihi Anas: "Ixmilhu, qaado, waxaad u geysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam." Deedna nebiga ayuu u geeyey. Nebigu waxaa la raaciyey markaa xabada midhar timira ayay hooyadii raacisay. Deedna nebigu caleyhi salaatu wasalaam intuu maaragtay calaaliyey timirtii, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu qooyey, ayuu afka u geliyey, waxa weeyaan maaragtay ilmihii yaraa sabiga ahaa oo uu siiyey. Markaasaa ilmihii oo uu maaragtay dhanxanaga u dhigay. Markaasaa waxa ilmihii yaraa waxa uu maaragtay gudagalay inuu timirtii muudmuudsado. Markaasuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xubu lansaari tamra, xubu lansaari atamra." Kani waa ansaar iyo jacaylkooday jecel yihiin timirta nebigu alayhi salatu wasalaam. Cabdillaahi baana u bixiyey. Ilmo barakaysan ayuu noqday. Waxay culimmadu yidhaahdeen, Anas bin Malik walaalkii wuxuu yihi: Falam yakun fi lansaari waladun aktharu barakata minhu. Ilmo ka baraka badnaa ansaar kumuu jirin buu yidhi, ama ka fadli badnaa muu ku jirin. Sidaas ayuu yidhi. Waxaanu dhalay 10 caruur ah ayuu dhalay, oo dhammaantood culimada qaarkoodna sagaal bay sheegeen. 10 caruur ah dhammaantood xufaad iyo culimo noqday. Waxa weeyaan kitaabka Ilahayna dhameeyey. Waxa weeye islaamkuna wuu aayay. Waxaa ka mid ah awlaadiisii Cabdullaahi ibnu Abi Talxa. Awlaadiisii waxaa ka mid ah inankii habeenkaa dhashay ama inankii habeenkaa u maaragtay calool galay ee uu nebigu saa ugu duceeyey caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah inamada uu dhalay inan caalima oo la yidhaha Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Talxa, oo culimadii waaweyneyd ee islaamka ka mid ah, islaamka ka mid ah. Marka sheekhu hada wuxuu u keenay tanna inuu sheego ama tilmaamo inuu Ilaahay jala wacalaa aqbalay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ducadiisii uu duceeyey Abi Talxa iyo gabadhiisii Umu Sulaym. Xaqiiqatanna waad aragtaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee dadnimada leh ee gabadhaasi ninkeeda ay u ilaalisay dareenkiisii, iyo maadaama guriga maaragtay muddo ka maqnaa, safar ka soo galay, waxa weeyaan iyo sida ay ula dhaqantay, masiibadii xataa ku dhacday ay uga qarisay, iyadoo doonaysa inuu horta nasto si uu maaragtay aanu fazac iyo argagax aanu ugu dhicin. Ilaahayna jala wacalaa waxa weeyaan waxa uu ugu barakeeyey maaragtay ficilka ay samaysay, waxa weeyaan inuu Ilaahay siiyey ilmo uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam saa ugu duceeyey. Wadacaa, nebigu wuxuu u baryey sidoo kale liummi Abi Hurayra, Abi Hureyre hooyadii ayuu nebigu radia Allahu canhu Ayuu nebigu wuxuu u baryey bilhidaayati, inuu Ilaahay hanuuniyo. Fadahaba, waa tegay Abu Hureyra. Abu Hureyra guriga ayuu ku noqday. Fawajadaha, wuxuu helay, wuxuu la kulmay hooyadii, takhtasilu, iyadoo meedhanaysa, waxaal qad aslamat, ay islaamtay. Qisatu Abi Hurayrata wa ummi radia Allahu tacaala canhu. Abu Hureyra qisada maaragtay hooyadii islaamkeeda iyo siday u islaamtay ku saabsan, iyadana Imaamu Muslim, sida labadaa qiso hore aynu tilmaamaynba, Imaam Muslim uu wariyey ayuu u wariyey. Imaamu Muslim wuxuu sheegay Abu Hureyra inuu yihi: Kuntu adcuu ummii ila alislaam wahiya mushrika. Hooyaday iyadoo mushrikada ayaan waxaan ugu baaqi jiray islaamnimada. Fadacawtuha yowman, maalin baan hooyaday islaamnimadii u bandhigaan ugu baaqay. Dabadeedna fa asmacatnii fii rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam maa akrahu. Dabeedna nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax aan dhibsaday ayay iga maqashiisay. Macnaheedu waxa wey nebiga aflagaadiisay caleyhi salaatu wasalaam. Fa ataytu rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalama, nebigaan umi, waana abki anigoo ooyaya. Qultu waxaan: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii kuntu adcuu ummii ila alislaam fataaba calaya. Hooyaday islaamnimadaan mar kasta u bandhigaa, mar kastana waa iga diidaysay. Dabeedna maanta ayaan u bandhigay islaamnimadii. Fadacawtuha alyawma fa asmacatnii fiika maa akrahu. Dabadeedna hadal aan karaahiyeystay bay adiga kaa tidhi. Fadcu llaha an yahdiya ummii umma Abi Hurayra. Nebi Maxamed, waxaad Ilaahay ii barida in Ilaahay Abu Hureyre hooyadii u hanuuniyo. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: Allaahuma hdi umma Abi Hurayra. Ilaahayo Abu Hureyre hooyadii hanuuni, buuri nebigu alayh salaatu wasalaam. Deedna Abu Hureyra wuxuu yihi: Fakharajtu, waan farxay, fakharajtu mustabshiran bidacwati nabiy illaahi sala Allahu alay wasalam, anoo nebiga baryadiisii ku maaragtay bushaaraystay oo aad iyo aada ugu farxay oo farxad iskala garan la ayaan orod isdhigay ilaa xaafadii. Falamaa ji'tu, markaan imi, fasirtu ila albaabi, albaabkaan soo gaadhay, faida huwa mujaafin, mise faida huwa mujaafun, mise waaba albaabkii xidhan. Fasamicat ummii, hooyadee waxay maqashay khashfa qadamaya, shanqadhii lugahaygay maqashay, haa, socodkaygii. Fa qaalat, waxay tihi: makaanaka ya Abaa Hureyra, halkaagaa joogo, ha soo dhaafin Abu Hureyrow. Wa samictu, anigu waxaan maqlay khadkhadata almaa'i, biyihii daadanayay hooyi ku meedhanaysay. Qaala wuxuu yihi: fakhtasalat, way meedhatay, walabisat dircahaa, waxa weeyaan maradeedii baanay xidhatay, wacajilat can khimaarihaa, fafataxat ilbaaba, albaabkii furtay. Uma qaalat, waxay tihi: yaa Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Intii albaabkii ka furtay ayay ashahaadatay. Qaala wuxu uhi: farajactu ilaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam faataytu waana abkii min alfarax. Nebi Maxamed baan ku noqday, waana waxaanan u imi anigoo farxad darteed ooyaya. Qofka biniaadankana farxadna waa la ooyaa, murugana waa la ooyaa. Qaala wuxuu ihi: qultu waxaan: yaa rasuula Allah, abshir, qad istajaaba Allahu dacwatak. Nebi Maxamedow, Alla ila bushaarayso, Ilaahay dacwadaadii waa aqbalay. Wahadaa umma Abi Hurayra, Abi Hureyre aabihi, Abi Hureyre hooyadii Ilaahay waa hanuuniyey. Faxamida Allaha wa athnaa caleyh. Nebiga markaan saa ku idhi ayuu nebigu Ilaahay mahadiyey oo waxa weyaan Ilaahay ammaanay oo Ilaahay waxay ammaana uu ehel u yahay ku ammaanay. Wa qaala khayran, khayr, hadal wanaagsana nebigu waa yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxaan ku uri: qultu yaa rasuula Allahi, udcu Allaha an yuxabibanii ana wa ummii ilaa cibaadihi almu'miniin wa yuxabibahum ilayna. Nebi Maxamed, waxaad Ilaahay ii baridaa in Ilaahay aniga mu'miniintay jeclaysiiyo, aniga iyo hooyaday inuu mu'miniintana jeclaysiiyo, mu'miniintuna annagana jeclaadaan, taa Ilaahay ii bari. Bal saxaabigaa himadiisa u fiirso, yaa himadiisa iyo sida fursadda uu uga faa'idaystay, radia Allahu canhu wa ardaahu. Waxaad Ilaahay noo weydiisaa, buu ku wuri Nebi Maxamed, ood Ilaahay iiga barida in mu'miniintu aniga i jeclaatiyo hooyaday, oo qof muslim oo dhami Ilaahay i jeclaysiiyo, aniguna aan muslim oo dhan jeclaado. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Allaahuma xabib cubaydaka haada, yacni Abaa Hurayrata wa ummahu, ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin. Ilaahay ow addoonkaagaas mu'miniin iyo hooyadiiba mu'miniinta jeclaysii, isaga iyo hooyadiina muminiinta, kuwa muslimiinta iyo mu'miniinta jecel ka dhig. Haa, muslim oo dhanna labadooda jeclaysiiyo, jacayl Ilaahay oo qalbiga muslimiinta labadooda u geli. Wuxuu yidhi Abu Hureyra: famaa khuliqa mu'minun yasmacu bii walaa yaraanii ilaa axabanii. Ilaahay abuuri maayo qof muslima oo warkayga maqlaya ama i arkayaba ilaa wuu i jeclaanaya, buuri. Hada alxadiis, ayuha alikhwa, bihada siyaaq aan akhriyey, fi saxiix Imaam Muslim ayuu ku yaalaa, oo waa maaragtay uu ku soo saaray Muslim fi saxiixihi, radia Allahu raximahu Allahu raxmatan waasica. Marka sidaas ayaa maaragtay Ilaahay uu maaragtay Abu Hureyrana hooyadii ducadii nebigu uu duceeyey Ilaahay ugu aqbalay. Waxaa kaloo aad halkaa ka arkaysaa, haddaad aragto qof Abu Hureyra caayaya oo waxa weeyaan aflagaadaynaya, dad badan baa Ilaahay ku ibtileeyey masaladaas qadiiman wa xadiidan be, haddana qaar baaba maaragtay daydan iyo waxay ka shaqo ka dhigtae. Waxaad ogaataa inuu shaqi yahay, ducada rasuulkana sala Allahu aleyh wasalam uu seegay, sunnadii iyo waddadiina uu khilaafay ninka Abu Hureyre iyo saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam dacninaya. Wadaca nebigu waa uu beriyey liummi Qays bintu Mixsan. Wadacaa nebigu waa u duceeyey liummi Qays bintu Mixsin, gabadha la idhaha Umu Qays bintu Mixsan, Umu Qays bintu Mixsan, ukhti Cukaasha, Cukaasha ibnu Muxsin, yaa saxaabiga la yidhaahdo Cukaashata bnu Muxsin. Saa saxda waxa wey Cukaashata bnu Muxsan. Waa u duceeyey rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Ahy, waa u duceeyey. Muxuu ugu duceeyey walaashii Cukaashata bnu Muxsin? Nebigu waa u duceeyeyo, fadli weyn buu la tegey saxaabigaasi, oo waa saxaabigii markuu nebigu sheegay in dadka ummaddiisa qaybi ka mid tahay Cukaashata bnu Muxsin. Waa saxaabigii markuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam ka warramay inay 70,000 oo ummaddiisa ka midii jannada ku gelayaan maaragtay bigayri xisaabin walaa cadaab. Ya saxaabigii yidhi: "Nebi Maxamedow, iga maaragtay udcu llah an yajcalanii minhum, iga Ilaahay ii bari inuu Ilaahay kuwaa iga dhigo maaragtay jannada ku gelaya xisaab iyo cadaab la-aan, inan la xisaabinin cadaabna arkaynin." Nebigu wuxuu ku yihi: "Anta minhum, anta minhum." Deedna saxaabi kalaa kacay oo yidhi: "Nebi Maxamed, anayga anna Ilaahay ii bari." Nebigu wuxuu ku yihi: "Sabaqaka bihaa Cukaasha, sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha ayaa kaaga dheereeyey." Saasuu ku yihi nebigu alayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaa walaashii inanay walaalayihiinoo Umu Qays bintu Mixsan la yidhaahdo, rasuulku wuxuu u beriyey bituuli lcumri, wuxuu u beriyey bituuli lcumri, inuu Ilaahay cumri dheer siiyo uu nebigu u beriyey sala Allahu aleyh wasalam. Falaa naclamu, ma ogin buuri sheekhu. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa kusoo hartay falaa yuclamu, lama oga imra'atan, maaragtay nusakha qaarkood kitaabka waxaa kusoo hartay falaa yuclamu, lama oga imra'atan, falaa naclamu, ma ogin imra'atan, gabadh oo cumirat la cimri siiyey ama la da' la siiyey, maa cumirat, da'da gabadhaasi ay gaadhay, gabadh gaadhay oo la siiyey ma jirta buuri Imaamu Nawawi. Rawaahu Nasaa'iyu baa xadiiskaa wariyey, fii abwaabi ghasli lmeyit ayuu ku wariyey. Xadiiska sanadkiisa dacfi ayaa ku sugan, laakiin culimadu waxaad arkaysaa in Xaafid Ibn Xajar raximahullah iyo aimada qaarkood inay tilmaamayaan inuu marfuucu fiihi nawcu quwa inuu yahay. Marka nebigu alayhi salaatu wasalaam gabadhaasi waxa uu ugu duceeyey in Ilaahay cumrigeeda uu dheereeyo, in Ilahay cumrigeeda uu dheereeyo oo cumriga camal saalixa la isugu daro. Tiina waa heshay. Waramaa nebigu warama alkufaara, nebigu gaaladii wuxuu ku ganay alkufaara yowma Xunaynin, maalintii Xunayn nebigu wuxuu ku ganay biqabdatin min turaab, biqabdatin min turaab. Waxa weeyaan sacab ciida ayuu nebigu sidaa ugu ganay oo ugu saydhiyey gaaladii markii saxaabadiisu jabtay yowma Xunayn. Saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waa ka yaaceen. Waxaa lagu ciidan baa meel kamiin iyo waxaa loo galay saxaabada rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, meelaanay arkayn baa loo galay. Dabeedna nebiga aleyhi salaatu wasalaam waa ka yaaceen. Markii uu dagaalku ku bilaabmay rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, saxaabadiisa in badanoo kamidii waa jabeen oo waxa weeyaan waa ka yaaceen. Afraad baa rasuulka kusoo hadhay sala Allahu aleyh wasalam. Ciidanku markii hore rig baa laga yidhi oo waa laga wada yaacay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dabadeedna rasuulku caleyhi salaatu wasalaam isagu ma cararin, bal waxa uu yihi Abu Sufyaan ibnu Xarb oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam baqladiisii uu saarnaa Shahbaa hogaaminayey, waxa weeye wuxuu yidhi: "Baqlada waan celinaya." Rasuulku sal alla alay slam hore uu sii soconayay iyadoo saxaabadii oo dhami ka yaaceen ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ciidanka gaalada hore ugu soconayo, weliba degdegaysa baqladii baqashiisu oo ay dheeranaysay oo aan soo qabanayay buu lahaa, aan soo qabanayay o aan celinayay. Rasuulku sal alla alay slam maalintaa markuu arkay in la hareerayay, Salaamata ibnu Aka wuxuu yihi: "Markaanu jabnaanu yaacnay." Nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhinac walba markii laga maray, rasuulku intuu baqladii ka degay ayuu waxa weeyaan baqashii uu saarnaa intuu ka degay ayuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam, baqal waxaa la yidhaha shayga ay faraska iyo iska dhalaan waxaan faras ahayn ama dameer ay iska dhalaan ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, dabeedna nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu, nacam, waxa uu maaragtay Waxau nebigu sacab ciida ayuu dhulka ka qaaday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan qururux buu nebigu qaaday, deedna rasuulku saasuu ugu saydhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, wa qaala nebigu wuxuu yihi: shaahat ilwujuuhu, wejiyadaasi ha gubato, ha dullowdo, ha xumaato oo ha laba waxa weeye balaaya ha ku dhacdo. Fahazamahum Allahu tacaala, ilaahay waa jebiyey. Wamtala'a acyunuhum, wamtala'at waxay ka buuxsantay acyunuhum, maaragtay indhahoodiina turaaban, ciid bay la buuxsantay, ciid ayay la buuxsantay, ciid ayay la buuxsantay. Marka nebigu maalintaasi waa sugnaaday, manuu jabin, manuu cararin. Waata nebigu calayhi salaatu wasalaam ay xadiisa saxiixa ku soo aroortay sida Muslim ku taalla iyo keyrkiiba, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdimutalib, inuu nebigu lahaa sala allahu aleyh wasalam. Horena uu socday, ciidankiina loo dhawaaqay oo waxa weeyaan dad yar ay rasuulka sala allahu aleyh wasalam kusoo hadheen. Marka ilaahay taana waa u aqbalayoo gaaladii alla waa jebiyey, gaaladii alla waa jebiyey. Nebigu wuxuu lahaa way jabi doonaan, wa rabbi Muxamed, nabiyullaahi Maxamed waxa weeyaan rabbigiisaan ku dhaartaye waa jabi doonaan, iyagoo ciidanku ay hareere buuxiyeen oo gaaladii dhinac walba ka mareen ayuu rasuulku sala allahu alay slam sidaa lahaa. Waanay jabeen oo alla waa duleeyey, alla waa duleeyey. Wa kharaja nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku baxay calaa miatin, 100 buu ku baxay, oo min Qurayshin, Quraysh ka mid a, oo yantadiruunahu sugayey oo waxa weeyaan liyafcaluu bihi makruuhan. Maxay u sugayeen? Liyafcaluu bihi, si ay nebiga ugu sameeyaan, makruuhan, xumaan si ay ugu sameeyaan. Fa wadaca turaaba, nebigu turaabkii iyo ciid ayuu ku shubay calaa ru'uusihim, madaxyadooda. Wamadaa, waa dhaafay, walam yarowhu, may arag. Qisadani waxa weeyaan culimadu waa qisadii ay sheegeen, Maxamed ibnu Kacb Alquradi baa laga wariyey sida Ibnu Isxaaq iyo keyrkiiba sheegeen. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam hijroonayey, gaaladu waxay ku go'aan ku gaadhay nebiga in la dilo sala allahu aleyhi wasalam. Shirkaasi waxaa ka soo baxay in 100 nin nebiga calayhi salaatu wasalaam loo diro, oo 100-kaa nin oo weliba dagaalyahana ah, weliba niman aanu seeftooda iyo leebkoodu maaragtay dhulka u dhicin ah, waxa weeye dabadeedna ay nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar seefaa la boobaan, markay iyagu dilaanna ay garan waayaan ciddii nebigu ka dhashay sala allahu caleyhi wasalama, ciday u raacaan dhiiggii inankooda reer Bani Haashim, cidii inankooda dhiiggiisii ay u raacaan ay garan waayaan. Shirqolkaa markay soo dejiyeen ayaa 100-kaani nebiga gurigiisa isweer ka qabteen. Ilaahay baa u sheegay oo u warramay. Markii Alla u warramay ayaa Ilaahay jala wacalaa nebiga wuxuu faray inuu ka baxo guriga oo uu hijroodo oo waxa weeyaan Madiine ka baxo, cafwan, Maka ka baxo. Markaasaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam iyagii horta bahal hurdaa baa la saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciid buu madaxa kaga shubay. Markuu ciiddii ku shubay ayaa bahal hurdaa la saarayoo dabadeedna halkiibay seexdeen. Nimankiis lahaa nebiga khaarijiya calayhi salaatu wasalaam, maa ayqadahum ilaa xaru shamsi, qoraxda kuleylkeedii unbay ku tooseen. Goor dambe unbay baraf baraf leeyeen, goor dambe waxooliyo fandhaalba kala dhaceen ayuunbay baraf baraf leeyeen. Fa wadaca turaaba calaa ra'uusihim, turaabkii iyo ciiddii ayuu saaray madaxyadooda, nebigu uu ku shubay. Wamadaa, nebigu waa tego, walam yarawhu, ma arag. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Ilahay wuxuu yihi: wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum buu ilahay yidhi. Dhinac walba waanu ka dhabnadhayoo nebiga may arag. Fa akhshaynaahum, waanu indha tirnay, fahum laa yubsiruunahu. Dabeedna nebigu waa dul marayoo iyagii bartii buu kaga tegey. Aroortiina waagu wuxuu beriyey iyagoo halkii maaragtay khuruufta ka haya oo hurdo. Cid walba way aragtay nimankan cadceedu ka maaragtay kala daatay ee cadceedda mooyaane si kale aan ku kicin. Hay, halkaasay ku fashilmeen. Marka kullu haadaa waa waxyaabo ku tusinaya nebiga sala allahu alay wasalam nebinimadiisa iyo mucjizo iyo daliil caddaynaya inuu nebi Ilaahay ahaa, sida Alla dacwadiisa uu aqbalayay, sida Ilaahay jala wacalaa uu badbaadiyey, uu xifdiyey, sida Ilaahay wixii uga warramay uu rumeeyey, sidii ay ahayd u dhaceen. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan inuu waxyi ku hadlayey, nebi Ilaahayna uu xaggiisa ka yimi, Ilaahay jala wacalaana uu soo diray, nebi xaqana uu ahaa. Fasalkii ku saabsanaa mucjizaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam ee uu sheekhu sheeg inoo caqiiday ee aynu muddada kusoo jirnay halkaas ayuu ku dhammaaday. Dalaa'il nabiy sala allahu alay slam iyo mucjizaadkiisana ama dalaa'il nubuwana kutub baa laga alifay. Kutubta laga alifay waxaa ka mid ah dalaa'il nubuwa oo uu leeyahay Mustakfiri. Waxaa ka mid ah dalaa'il nubuwa oo uu leeyahay Abulqasim Alasbahani, Qiwaamu Sunna, caalimka la yidhaahdo, saaxib alxuja fi bayaani almaxaja, kitaabka caalimkii lahaa. Waxaa ka mid ah dalaa'il nubuwa oo uu leeyahay alimaam Albayhaqi oo min awsac alkutub ah. Marka kutubtaas ayaa ahlulcilmigu ka alifeen.
Bacdu ahlilcilmi kutubta ay siirada kaga waramaan ayay ku sheegeen wax badan oo dalaaishii nebiga sala allahu alay wasalam ka mid a. Sidan uu Imaamu Nawawi u sheegay qaab la mid ah ayaa bacdu ahlilcilmi kutubtooda ugu sheegeen dalaaisha nebiga sal lla ly slam, nubuwadiisa. Bacdu ahlilcilmi kutubta siirada ah ayay xaggeeda dambe ayay ku sheegeen mucjizaadka nebiga sal ly slam iyo dalaaishiisa. Marka masaadirteeda ayaa loo raajici doonaa iyadoo mufasala oo asaaniideedii wadata. Laakiin Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu sheegay khulaasa nafiisa oo baabka ku saabsan. Jazahu allahu khayran waraximahu allahu raxmatan waasica wa baaraka allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkaas ayay baabkii mucjizaadkuna uu ku dhammaaday biidni illahi tacaala. Wallahu tacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq. Nacam.